Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aada u salaamayaa marwooyinkeenna oo ay ugu horeyso marwada musharaxa madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka Marwe Milgo iyo guddoomiyaha garabka haweenka Maryan iyo dhammaan madaxda kale ee haweenkeenna xisbiga oo run ahaantii kaalin aad iyo aada u weyn xisbiga kaga jira. Sidoo kale waxaan hambalyeynaya oo salaamayaa walaalkii Sakariye oo munaasabadan caawa isaga ay ku suntan tahay. Waanan ku faraxsanahay Sakariye inuu munaasabad sidan u qiimo badan uu soo agaasimay. Inta badan waxaa la idhaahdaa dumarku kambeynka ma yaqaanaan, weliba ka reeraha ma yaqaanaan, laakiin Marwe Milgaa beenaysay. Kol haddii suldaankeedii bamshal maalin dhaweyta riday, runtii aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay taageerada oo maxaan ku dhahdaa Sakariye iyo Milge iyo taageerayaashoodu ay u muujinayaan xisbiga Waddani iyo musharaxa. Waxaanan rajaynaynaa guul haddii Ilaahay dhahda, insha Allah. Waa baaruudi weeye, maxaan ku dhahdaa, deegaankaasi xabaddu ma qaraxda soo maaha ilaa ay baaruudasho. Waa baaruudi oo haddaynu markaa haddii Ilaahay dhahdo ku tuuranaa, insha Allah. Waxaa anigu aan doonayaa kelmad yar uunan idhaahdo. Ereygii la odhan jiray fashal amaba guuldarro wixii la odhan jiray, waxaan u malaynayaa qeexitaankiisa dib baa loogu noqonayaa, waayo Muuse Biixi 7daa sanee waddanka uu joogay laba wax mooyaane nolosha waxa kaloo wax kastoo kale hoos bay u dhaceen. Tayadii ciidamadu hoos bay u dhacday, waddankii hoos buu usoo dhaco, barh baa laga yimi. Laba wuxuunbaa kor u kacay: qabyaaladdu kor bay u kacday, fakhriguna kor buu u kacay. Markaa Muuse isaguna wuxuu yidhi, waxaan maqli juruun indhaadaga maylka luunbuu liqay. Isaguna intuusa soo taagay buu yidhi, difaaca qarankaa laygu dooranayaa. Qaranka ninkii sidaynu ogeyn u fadalla weynaa difaaci kari maayo, qaranka Waddani baa difaacaya. Caqli baanu ku difaacayaa, wadajir buu ku difaacayaa, midnimuu ku difaacayaa, dadkiisa oo isu keenuu ku difaacayaa haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Somaliland oo kala qaybsan markuu Muuse tagaa inoogu dambaynaysaa. Somaliland oo isnaceb oo kala irdhaysan markuu Muuse tagaa inoogu dambaynaysaa. Somaliland oo xaaladdaa maanta ku jirta oo sumcaddeedii dabadda iyo teedii gudaha mid walba ay hoos u dhacday, inuu Kulmiya haddana yidhaahdo annagaa nala dooranayaa, waxaan u malaynayaa waa riya maalmeed. Madaxweynaha waxaynu u soo jeedinaynaa inuu xilka si nabada ku wareejiyo haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah, oo waddanka aanu dhibaato intaa ka badan usii geysanin, qarankana aynu dib u yagleelno, wadajirkiisiina aynu soo celinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.